Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay kasoo horjeesteen shaqo joojin uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, ayaa warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxaa shaqo joojin lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa warbaahinta u akhriyay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in isbeddel lagu sameeyo gudoomiyaasha xaafadaha Beledweyne si loo dardargeliyo sugidda amniga loogana hortago abaabul ka yimaado xaafadaha, abaabulkaas oo ay ku gadaaman yihiin nabadiidka ugus ama Al-Shabaab sidii qof walba ay u garanayso. Kadib markuu arkay in uu jebiyey nidaamka dowladnimada gudoomiyaha degmada Beledweyne, isagoo markasta kasoo horjeesta dowladnimada kuna kacay qodobada hoos ku xusan. 1, isaga oo isbaaro dhigtay kastamka suuqa xoolaha, kalana raacdeeyey shaqaalihii maaliyadda, diidayna awaamiirta aan farnay. 2, waxa uu qoray warqad been abuur ah oo dafirayso xafiisyo shaqeeyo sida xafiiska ururka haweenka, ururka dhallinyarada, odayaasha, kuna qoray dad aan ku magacownayn, una diray hay-adda WFP. 3, inuusan ogolayn in xafiiska degmada la keeno warqad ka soo baxdo xafiiska dowladda hoose, sumadiiduna ay ahayd RIF DGH SH oo laga soo gaabiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle /GH oo laga soo gaabiyey gobolka Hiiraan /DHBW oo laga soo gaabiyey dowladda hoose ee Beledweyne /00063 oo ah sumadda warqadda soona baxday 2021-dii, taas oo ahayd soo jeedin in uu soo jeedin isbeddel lagu sameeyo xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa uu beeneeyey warqad ka soo baxday xafiiska gobolka, isaga oo jawaab ahaan ugu bixiyey baraha bulshada in aysan jirin warqadaas, iyadoo ay ka mid ahayn nidaamka dowladnimada. 4, inuusan marnaba u hoggaansamin kala sarreynta dowladnimada. Sidaas darteed gudoomiyaha gobolka Hiiraan, sidaas darteed madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo laga duulayo arrintaas aan kor ku xusnay iyo arrimo kale, waxaan shaqadii ka joojiyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Wada shaqeyn wacan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shaqo joojinta uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ay tahay sharci darro shaqo joojinta uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyihii gobol waaya, shanta degmo oo Hiiraan ayuu xakumaa, ma xakuma degmada Beledweyne kaligeed. Kolba un haddii isbaaro ii taal, isbaaro ugu eedeeyaa layidhi, haddii isbaaro ii taal ummadda kolba aan maaragtay sheegi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo intaas ii labee, gudoomiyaha gobolka afarta xaafadood anaa xakumo, degmada Beledweyne ayna ka mid tahay. Wuxuu u leh sharcina uma leh inuu afarta xaafadood asaga bedelo. Waxaan isku haynaa gudoomiyaha gobolka, waxaan isku haynaa xaafadda aniga iyo hooskeen wixii heedaha ay maaragtay ay keenaan aan cuno iyo cuni mahaysidee ummadda wixii loo keenay hal maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ha cunta dadka masaakiinta ah oo cayaan maalkii Oo 24 saac marna ay maxay ahaatay ay ku dhacday, marna biyo, marna maxay ahaatay halkii cayaankii maaragtay oo beeraha ka cunay. Marka insha Allahu biidni illahi alkariim, intaas waa waxaan isku hayna. Dadku waxooda u dhaafay iyo ma u dhaafay waxaan isku haysan. Shaqo igama jooji kara, asaga ima soo magacaabeen, madaxweyne Hirshabeelle i soo magacaabay, aniga asaga hal warqadaan ugula soo magacaabay. Awood oo ana hadda shaqo iga joojiyey waa i dacwey karaa, laakiin shaqo igama qaadi kara, aniga ma iga qaadi karo. Awoodna uma lahayn oo anigu shaqo joojin igu sameeyo, waana khaldan yahay, waa iga sarreeya, waan ogahay, sharciga igu hogaami karaa, igu maaragtay waxay karaa, laakiin sharci darra aniga mana ka yeelay, mana ka akhrisana insha Allahu biidnillah. Markii shanta degmo oo Balweyne xaafadda u qaado oo ka soo qaado, shanta ka soo qaado kadib aniga ii yimaado waa ogolaana, laakiin Balweyne kaligeed aan maaragtay aan xaafad aan magacaaba ma ka akhrisanayay. Dadka sharciga yaqaananaya waa maaragtay badow waaye, ha ogaado maaragtay aniga aan maaragtay waxba iga qaadi karin oona shaqo iga jooji karin. Wasaaradda arrimaha gudaha horeyaan ula wadaagay, warqado badanaan diray, ummadda dhan way og tahay, xildhibaanada Hirshabeelle og, madaxweynaha og, madaxweyne ku-xigeenka og, waxaasoo dhan wada ogyihi, waan wada ogyihi. Marka anigu sharciga waxa layga jooji karaa ama sharci darro waxba layga jooji karo. Xaafadan aan wixii oo aan waxaa kaloon ogahay alaabtii loo keenay oo bahalkii beeraha cunayay loo keenay bannaankaas farshadaasoo ku gatay asaga iyo duqu magaalada, waa wada ognahay. Marka waxa waaye wax walba wixii soo dhacan cunaa muxuu ahaay ma ka akhrisanayo, mana yeeli doono insha Allahu biidni illahi alkariim. Anu isbaar iima taalo, xataa maaliyaddu waxba kama qaato, maaliyadda asagaa qaato, eelaboorka asagaa qaato. Muxuu ahaay duqu magaalada wuxuu siiyey kastankan oo maaragtay oo Buundaweyn uu siiyey, asagana eelaboorkuu qaataa, wixii soo harane asaa qaata. Aniga haddii igu cadaato xataa $100 oo biilka ahay oo dabka liiga siinaya, xataa xaldan tan ugu dambaysiyey ma ka qaadan. Isbaaran hadday ii taalo, ummadda islaamka oo Beledweyne jooga cadday doonto. Haddii anay isbaar ii taallo oo aniga isbaar aan dhigto, asaa isbaara u taalla 24 saac oo dhulkaan oo dhan dhiganaya.